Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareer Kalamaano, waxaan idin idhi foos wareerka waaliyahan bulshada wahantay ee oontay, wadaamuhu walwaal kaga go'een, tamaarana u weydey, weli kama bogsiin dhaawicii waarka loo dhigaye, ha iska way tabaaqdee iyadoo weli warraaqaysa walaacii ku sii korodh markuu weyl ku joogsaday.
War jinigii oodagaadu waaye oodkalka darsidee sheegu hayte.
Nin habaaran ma hersado horaa loo yidhi.
War waxaa la yidhi dibi qaalin wataa dig ninkii yidhaa waa dilaa.
Waryaada, waxaa la yidhi naafada garaadkiiyo caqliga nabarradii gaadhay, naxwihii murtida iyo markaan nuun ku falaqeeyo oon su'aal ku nuuxnuuxiyaad nacam dhahaysaane, waa inuu shakhsigu nolol rabaa nabadna diidaa.
Waryaa, nabad iyo nolol qofka diida muxuu helayaa?
Nibadaanaas la nuugule, nibadaanaas la nuugale, naxariisle nolol raaxale, naxariisle nolol raaxale, naafo waarale.
Maday Isaaqow beri gashow dhebedaa laacas la nuugale aad leedahay intaad ku aragta fiin naas laga nuugaayo.
Horaa waxaa loo yidhi waxa aasan adduunka iyo wax uur ku sugnaada aadankaa ma ogaanaayo. Afka laysku ammaano, uurka laysku asiibo.
Alla ilaah, waa runtaho. Waxaa kaloo hore loo yidhi adigoo arrin kuu samaatay wax ku oomiha ayaad arkaysaa.
War suugaanta Banaadiriga aniga waxaan xigmaddooda aad uga helay.
Geedkii midho dheer, geedkii midho dheer lahood gaari weyso, waa loo gobahaa uslee soo go'aaye.
Oo dee intuu geedka u gabanaya soo gaajo ku hoos dili mayso.
Aryaada, heeska Banaadirigu waxay ula jeedaan geed mira ku yaallaan adoon guudka uga bixin ama aadan gilgilin, ishood galac ku siisaa kuma gaajo beeshide gidigii Soomaaliyey war.
Waranna waxaan ku darayaa dadaan soofba dhaqan, xoolo nool sawracna u yeelan, oo siligta geel iyo lo'diyo ariba suuraynin, oo sarar lagliya caana iyo sixinba doonaya, sida igu suuroobi baan sixi aqoon waay.
Abow, adaaba isdhibooye, yumbiyan maraka kacboonaa saaxib.
Yumbileetaheediyo xaasaa yimidee yaa ku yaqaan.
Ar Cabdallow, adiguna calaacalkan maalin kasta nagala tag.
Warwar ma haysiine, jaamacaddii Qaramada Midoobey ee ra'iisul wasaarihii hore Cali Geed oo guddoomiyaha ka ahay qaylaa ka soo daba yeertay.
Amarkii Ra'iisul Wasaare Khayre miyay jebise?
Makaroonay daawo u hesh.
War hortiyeedo eerboorka badhan furnasee jaamacad laka furi taasba galad eh.
War Cali Geedi waa dhakhtar ku takhasusay caafimaadka xoolahe, ma arday cusubaa ka qalin jebisay?
Yaa jaamacadda ma cilmiga xoolaha laga baraahaa la yidhi.
Bur basarkiis waa la bartaa, waa la ballaariyaa.
War jaamacaddu ma lacag badan bay soo saartay?
Warna dhegaysta, warka hanaga dhex gelinine. Qaramada Midoobey waxay dhaheen magaceenna iyo astaanteenna waa lagu xadgudbay, jaamacaddaasna ma aqoonsanin, Qaramada Midoobena fasax lama weyddiisan, sharciga ayaana la tiigsanaynaa. Marka ra'iisul wasaarihii hore Cali Geedi howl baa u taal.
Allowlankii beelilihaad hamadii hoolaan yaalla.
War Cali indhaadaygiisa ma magacii Qaramada Midoobuu oggolaansho la'aan iska qaatay?
Adeer, Xamar xasuuq kama dhicin.
War jaamacaddaas markaan arkay waxaan damacsanay United Nation Hospital of Somalia inaan furto, laakiin markay qayle iyo dacwo ay ka timid damaciigii waa khasaaray.
War aniguba waxaan doonaya inaan furto United Nation Restaurant, makhaayad la yidhaahdo dadku dhan wax ka wada cunaan.
War unagaramada Midoobey mu'aawin layban ka fadhiinay he ama jaamacadan beddelati.
Aqligaaga haddisbato macrifadaas yareeha.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, waxaa hore loo yidhi how dhanxaanaag how dhoweynin ruux dhunow duuleesha dheef rabte, dhanxanaag how dhoweynin ruux dhunow duuleesha dheef rabte.
Waree dhahay, war ma haysaane, maanta war weynaa Kenya ka soo baxaa la yidhi.
Ciidankeenna la baxaynaa miyay dhaheen?
Armabaddan yay iska dhaafeen utunaa nugu taagneede.
War majaadkaan soo fasaxaynaa bay yidhaahdeen.
Ma Uhuru Kenyatta korona ku dhacay?
War ma Somaliland bay aqoonsadeen?
Uhuru Kenyatta miyaa iscasilay?
Ma gabadhii timaha bilaqadaa wadataa madaxweyne noqotay?
Alla walla weynay, maxaad Kenyaatiga kala taqaanaa?
War haddala waalanninee Aadan Barre Ducaale, hoggaamiyihii aqlaabiyadda baarlamaanka Kenya,
miyaa beriga uunsadaa tiri?
Maanta xilkiyaa laga xayuubiyey. Shirka xilka looga qaadana Uhuru Kenyatta shir guddoominayey. Hadda odagii isagoo caddaysinaha la diray maanta.
Maxaa ka micnaa hadduu uunsanayaaye?
War adooga ma eberjayn diran weelnya daajisnaad maynku weelu waayeen.
Hanugu soo biira annaga la taliya Faarax Macallin ka liida maaye.
War waxaan ka baqayaa anugu isagoo ciil qaba caawa uunsa inta maago inuu isgubo.
Oo uu weliba iska gubo meelaan laga guban jirin.
Aryadaha anigu adoogaas waxaan dhihi lahay na dhaafsha Afxumadiisana dhaafsha oo haddana nimayahawna dhaafsha.
Warnimayo, aniga waxaan leeyahay nimusey kuwenda leeyo. Maantase hadduu baxay odaygii xilkiisii, waxaa loo dhiibay Aamus Kibilkin in la yidhaah.
Nabee haddaa la hooga haddii aamuska miyi ka yimid, nabee aadanaa noo roonaay.
Warnimaya, Soomaalida waxaan islahaa siyaasadda Geeska Afrika baryahan waa ku soo xoogaysanaysaa. Baarlamaanka Kenya madax bay ka ahayd, ka Itoobiyana beri dhoweyd baa loo magacaaba, dhowr dowladoodoo Soomaaliyana waa jireen. Haddee rajo wanaagsan baa muuqatay, laakiin hadda siibsiibkii baa bilaabmay baan u malaynaya.
Gaboosow, dhowrka dowladoodoo aad sheegayso amaad Somaliland ku darta aan waa ku aqaan adige.
War madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saxiixay sharcigii hay-adda duulista rayidka. Somaliland aan hawada ka wada hadalna waa tii dhehaysay, hadda waa lagala hormaraan u malaynayaa.
War hay-adda duulista rayidka waxaa loo magacaabay maareeyo cusub, waxaana loo magacaabay Axmed Macalin oo 2 sano kusimo ka ahaa.
Ma asagaa nin cusuba? Waa loo cusboonaysiiyey maadahdi.
War xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday oo madaxweynuhu la kulma maxay ku heshiiyeen?
Warnimayo, baarlamaanka maanta waxaa looga dooday xeerka lagu soo dooranayo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada Somalilandna waxay soo jeediyeen in kuraasta hadda ay ku fadhiyaan loo dhaafo oo aan loo tartamin, siina joogaan ilaa laga xalinaya arrinta Soomaaliya iyo Somaliland.
Hayahee, maantana far baan mayrayaa, hey fadhiya geelu miya?
War xildhibaanada kuraastooda ha sii joogaano, waa koobiga kuraasta haweenka oo la sii adkeeyey.
Waraadhaha, intaan doorashadii bilaaban cabashaa bilaabatay iyo kuraas la wareejinayo deegaan doorashadooda.
Waa wax lagu yaqaano.
Afhayeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo arrimahaas ka cabanaysa oo la yidhahda Cabdiqani Daahir Samatalis wuxuu yidhi: kursigeenna deegaan doorashadiisu waa Kismaayo, in Gada loo wareejinayaanna maqallay, ha laga joogo, ma aqbalayna arrintaasi.
War xildhibaankan Axmed Madoobe u tegi karin Gada in la geeyo waayo.
War xildhibaankii nabad i nolol wadata meel alla meeli nabad i nolol ka taageersan kursiyeyli dhike.
War anugu waxaan ka baqayaa xildhibaanno Buuhoodle ka soo jeeda in Baydhabo lagu doorto.
Anuuna waxaan ka baqayaa xildhibaanno Ayl ka soo jeeda in Baraawo loo wareejiyo.
Boowe aa kula tahay.
Anigu waxaan ka baqayaa xildhibaan Garowe ka soo jeeda in Garbahaarey lagu doorto.
Aryaadhaha, xaad ula yaabaysin? Xildhibaan Berbere ka soo jeedaaba Banaadir lagu dooro rabaahe.
War waxaasi waa sahal haddaan kuwa Naasreed lagu soo xulay laynoo keenin.
War xildhibaanka hooba toorow toorow lahanka doorana nasiiba lena.
Afka Allah ku naqo.
War waxaa la yidhi maanta Jilimarke iyo Gandarshe Al-Shabaab waa laga qabsado, waxaana lagu dilay laba amiir oo la kala yidhaa Xerow iyo Ciise Yare oo deegaanada xeebta Al-Shabaab u qaabilsanaa.
Warwar mahaysiine, garoonkii Buuloburte maanta qaraxyo isxigxigaa ka dhacaa la yidhi, waana lagu sii aasaa la leeyahay. Amisomaana gacanta ku haysay. Marka waa yaabanahaye, magaalo go'doonsan oo AMISOM ay gacanta ku hayso xaggee garoonkeeda laga soo galay?
Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, miyaadan maqli jirina?
Warwar ma haysaana, dad loo noqoyaa weli socotee. Dilalkan magaalada Muqdisho ku soo batay iyo burcadda dadka dhacaysa wax ma laga qaban waaye?
Warnimiyaw maysiin lahaa magaalada Muqdisho walbadana askagasana bur ibiima in shal saaro.
Aryaa, Muqdisho matalaadeedii maantay ka doodayeenaa la yidhi baarlamaanku yaxay dhaheen?
Qawda maqashii waxna haw qaban bay dhaheen.
Waxay dhaheen Muqdisho dadka o dhan ay ka dhexaysaa, wixii ay heshana dadka o dhanaa loo qaybinaa.
Aryaa, taasi waa mahay ka ogtay amaad wax kale haysaa?
Wararta Muqdisho ay dambayse doorashadii maxaa lagaga heshiiyey?
War Hargeysa noo dambaysa. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tidhi dadka arrinta Muqdisho ka hadlaya maqaamka iyo matalaadaba kalama yaqaanaan.
Warnimada ayaantaa waxaan maqlaa saamilayda siyaasadda Soomaaliya, arrintaasna waa fahmi waaye macnaheede. Yaa ii sheegi kara saamilayda siyaasadda?
Aniga waxay ila tahay cid kastoo siyaasadda Soomaaliya damacu uga jiro inay saamilayda ka mid tahay.
War saamilayda siyaasadda haddaad maqasho waa shacabka Soomaaliyeed.
Aryaadhaha, shacabku minow saamilayda siyaasadda ka mid yahay maa wax hore la siiyo?
Saamilayda siyaasadda inoo shacabka ka mid ay ma intaliil hal jid anfurung mal aragaw.
War saamilayda siyaasaddu waa madasha xisbiyada qaran.
War saad moodeen maahana, saamilayda siyaasaddu waa maamul goboleedyada.
War saad moodeen ma ahee, saamilayda siyaasaddu waa xisbulxaakimka Nabad iyo Nolol.
Saad moodeen maaha, saamilayda siyaasaddu waa Qaramada Midoobey.
Aryaa Gabooso waa isku naxay. Saamilayda siyaasaddu waa Somaliland inaad soo wadaan u malayhaaye.
War saamilayda siyaasaddu waa James Swan iyo Dollar Mooto Mooto.
War Abiy Axmed iyo Afaweerka ilowda oo saamilayda siyaasadda ugu waaweyn.
War saad moodeen maahane, saamilayda siyaasaddu waa qurba joogta Soomaaliyeed.
War Abiy Axmed iyo Afawarki waa saamilayda siyaasadda Geeska Afrika.
War Ismaaciil Cumar Geelle maxaa tidhaahdeen?
War saamilayda siyaasadda makoradaasana barakaayaashii onay buushleytuu.
War mas-uul dowladda Soomaaliya ka tirsanoo Donald Trump u jawaabay wuxuu.
Yidhi haddaanaan dawlad ahayn, maxaa qorrax kulaylkan suudadka noo xidhay, buu yidhi.
Warnimayow, Soomaalidan qorrax kulaylka suudka iyo tayiga isku ceejinaysa, mar horaan fahmay inay dawladnimadiiba shaarkaas u haystaan.
War haan iyo war moog emaa madi dhilmaanyaha kato jubbudaas beero ku waardiyaysada jarni.
Warnimayo, adduunyada madaxda iyo shacabku waa isku labis, waana isku egyihiin, laakiin Soomaalida iyo madaxdeeda maxaa kala duway?
War Soomaalida madaxdeeda qurba jooga.
Warmayaw, waxaa la yidhi booliiska Norway 10.